Dood cilmiyeedkan oo salka ku haya sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa iyo sidii bulshada loogu sheegi lahaa dhibaatada ay leedahay in wax la musuqo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jigjiga. Dood cilmiyeedkan oo iska kaashadeen telefishinka Horn Cable iyo ururka Haldoor ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida, culimada ugu miisaanka culus deegaanka oo ugu horeeyo Sheekh Jigjigaawi, Sheekh Nuux Horseed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Doodan ayaa ugu horreyntii lagu lafaguray halista sii faafaysa ee musuqa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay musuqu. Dood dheer kadib waxaa halkaasi ka hadlay komishineer ku-xigeenka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Axmed Nuur, oo ku dheeraaday sidii looga hortegi lahaa halistan sii faafaysa.
Runtii waxaa weeye xafiisku dee waa institution dowladeed, ujeedooyin iyo maaragtay qaabab iyo istaraatiijiya taba uu wax kaga qabto musuq maasuqa oo loogu talagalay ayaa jira. Intii hadda isbeddelka ka dambeysayna waxyaabo badan oo maaragtay uu xafiisku qabtay ayaa jira. Dhaliilaha xagga dowladda ka imaanayana sidooda ayaan u qaadanaynaa, inaan saxnana waan isku dayaynaa haddii Ilaah yidhahdo, annagoo la kaashanayna kow marka hore annaga wixii mandate ahaad nagaga aadan, laba bahwadaagta aan leenahay oo xafiisyaha dowladda ka mida ee iyaguna arrimahan shuruucda ka qayb qaata, iyo sidoo kaleeto xukuumadda u sarreysa oo deegaanka ah, oo run ahaantii aan sidan hadda soo sheegay dee waxyaabaha ugu horreysay hadda aan sheegi karnaaba ay tahay in platformyo iyo environmentyo noocan ah ay maaragtay ay ogolaatay oo saamaxday, kaasoo yacni lagaga hadlayo arrintan ayada. Marka waxaa jira markii aan roolka aan ku leenahay aan ka hadlayno, saddex qaybood unbaa ugu muhiimsan oo dowladda la doonayaa inay xoogga saarto. Qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan waa ka hortagga. Waxa la yidhaha in laga hortago oo musuq maasuqa inuunan dhicinba marka horeba laga hortago. Ka hortaggaasna waxaa ay ku imaanaysaa in wacyigelin la sameeyo, in dadka la baro bal musuq maasuqu wuxuu yahay, in dadka loo iftiimiyo waxa uu xanuunkani yahay, isla markaana bulshada laga qaybgeliyo sidii maaragtay ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa. Taas waxaa weeye waa roolka dowladda u yaalla ee laga rabo dowladdu inay maaragtay sidii hadda golahaba ka soo baxay ay dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Midda kale waxa weyn waa mas-uuliyadda dowladdu. Xukuumaddu way og tahay inuu musuqu yahay waxa aafeynaya bulshada. Go'aanna way ka gaadhi kartaa inay joojiso, mas-uuliyaddana iyada iskale. Laakiin marka aniga oo hadda xafiiska imi, Cumar oo kale xafiiskiisa imi, ee 2 bilood layla meeraystay, warqad yar layla meeraystay, maalinta dambe waxa laigu kalifaya dee inaan bakshiish bixiyo.
Hebel baa musuq galay, hebel baa saa yiri, muhiim ah. Waxaa kaliya muhiim ah wacyiga dadka, bulshadu, mas-uuliyiintu musuq inay ku jiraan, inay geli karaan waa wax kaliir ah oo dunida naga horumarsaneed dhaqaale ahaan iyo faan ahaan. Ma qabo anu fikirkaas.
Sheekh Jigjigaawe iyo Sheekh Horseed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxa ay diinta Islaamku ka qabto iyo halkay ka istaagtay diinta Islaamku musuqa.
Dowrka hadda caawa aniga ii iftiimay aad meesha oga sii muuqda waxaa weeyaan sidaa loo hadlay dowrkii culimmada ayaa ka yaraha maqan, innagana wax ugu sabab ahaana aan aad u garanhaynin. Sidan oo kale in majaalis la isugu yimaado iyadoo weliba afkaar badan aan laga dhiibanhayn, waa la ogyahay dawade inay marar badan ay culimmada ay muxaadaraad fara badan ay ka jeediyaan, dowladdu arrintaa ay ka hadasho, tujaartu ay ka hadlaan. Waxa markii in badan laga hadlo, haddaad salaada ka hadasho, hadda inteennan mu'adin salaada ka tegay maynu aragnay, laanna isagii oo dadka ugu yeedhahaya. Marka kulligeen haddaan dhahno xaaraamta ha laga tago, war qabyaaladda ha laga tago, war zinada ha laga tago, war quranka ha laga tago, xumaanta ha laga haddii laga tago, kulligeen afka aynu wada furanno, waxa weyn dadku way ka tegahayaan.
Awalan inaan ogaano musuqa marka laga hadlayo, diinta waxayna baraysaa nebi dhan buu Ilaahay u soo diray, Nebiyullaahi Shucayb la yidhaha, calayhi wacala nabiyi salaatu wasalaam, oo loo soo diray oo mar walba maaragtay wa awful mikyaala walmiisaanadahay intuu bulshadiisii dhex galay ka hadlayay. Marka waxaan aaminsanahay barnaamijkan iyo madashan aan isugu nimid in runtii uu waafaqsan yahay habdhaqankeena Islaamka, in maanta aan isku nimaadno oon idhaahno sidani iyo sidani say ku dhacday bulshada dhexdeedii, oo mas-uulkana uu inala fadhiyo, qoranayo, diyaarna uu yahay inuu ka jawaabo. Taas waa nicmo xagga Ilaahay ka timid.
Doodan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee madax bannaan lagu qabto deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.